Midayniyo.
La soo baxa qaranbilo, codkaaga barwaaqasi. La soo baxa qaranbilo, codkaaga barwaaqasi.
Barwaaqaynu filaynaa iyo badhaadhe aan gurin, bulshadoon midayniyo.
La soo baxa.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad cududiinna maanta halkan ku muujisaan munaasabadda isku soo baxa taageerada urur siyaasadeedka Barwaaqo. Si aad ogtihiinba, urur siyaasadeedka Barwaaqo, walaalayaal, waa urur u taagan midnimada iyo midaynta dalka iyo dadkaba. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maanta madasha waxay nagula sugan madaxdii heer qaran ee ururka urur siyaasadeedka Barwaaqo. Mar labaad waxaan iiga mahad celinaynaa, inigana fadhinaa sidaa maanta aad noogu soo camirteen eed u muujiseen taageeradiinna, inaad codkana insha Allahu tacaalaa aydaan u kala hadhin si aad u siin lahaydeen ururkan ugana dhigi lahaydeen xisbi maanta gacantiinnu ku jiraa. Ugu dambayn, waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaanba gobolka iyo degmooyinka hoos yimaadaba inay u diyaar garoobaan insha Allahu tacaalaa sidaa maanta ay u muujiyeen taageeradooda, codkana ugu diyaar garoobaan, farriintaasna ay runtii laabta ku haystaan.
Barwaaqoy, rag baariya hadduu Eebba kugu beegay, wad siyaasaddii baadusheen magicii soo booday, bulshaduna dhankaagay u badan, baawar baad noqone, bulshadana badhaadhay u rari hadday kuu sadburiyaane. Bursha yahay barwaaqada ogow iyo midhahan soo booday, maxay barada gaadhsiiya, gacanta boobsiiya, waad ku baxaysaane. Barada gaadhsiiya, gacanta boobsiiya, waad ku baxaysaane.
Ha ii horreeye, waxaan ku horraynayaa dardaaran baan ku horraynayaa. Odayaashu waxay odhan jireen aan dardaaranno. Ree Awdalow, weligeenba waxaynu dooranaynay oo aynu shacabka inagu daanayey ururo iyo xisbiyo aynu marti ku nahay. Maasha Allah, maanta midaynu yadna ka nahay oo ayaa jira oo Ilaahay ina siiyey. Soo inaynu dooranno maaha? Soo in codkeenna inaynu siino sow maaha? Inaynu la soo baxno sow maaha? Siyaasadda Somaliland ha ka qayb gala inaynu kor u qaadno sow maaha? Taasaynu isu ognahay.
Dhammaanteen maanta waxaan halkan u joognaa urur siyaasadeedka reer Awdal leeyihiin. Waa reer Awdalow, in badan baan cabanayno, saddex nin oo Isaaqaa meesha jooga aan lahayn. Ururkanay reer Awdal leeyihiin ay guddoomiye ka yihiin. Inaan ururkaa ku gaadhno siyaasadda heer qaran ee madaxweyneha la doonayaa. Dhammaanteen diyaar ma u tihiin? Inaan Barwaaqo u codayno diyaar ma u tihiin? Inaan Barwaaqo u codayno diyaar ma u tihiin? Kuwo kale oo ilmaadeeradeenoo magaalada lacag la wareegayo Muuse Bixi xilalka ayaa jira. Ha loo joojin kuwa ayaan loo joojin. Codka sarena waxaa la siinayaa Waddani baa la siinayaa, codka hoosena waxaa la siinayaa Barwaaqo. Sidaa iyo guul baan isku ognahay, dalka in la badbaadiyaan isku ognahay. Dhammaanteen waa inaan Barwaaqo u codaynaa. Barwaaqo sooma codayno?
Saxansaxada isbeddel doonka ee uu hoggaaminayo urur siyaasadeedka Barwaaqo ee ay maalmaha kooban uga hadhay inuu xisbi u gudbo haddii Ilaahay idmo. Waxay kaloo xujo ku tahay maanta 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, marka laga reebo afarta Awdal, 19-ka kale ee Somaliland inay maanta qarannimada qaataan oo ay diidaan saddex nin oo xaafada oo miis soo wada fadhiista oo idhaa axsaab baan wakiil ka nahay ama aanu guddoomiyeyaal ka nahay. Maanta waxa aynu u baahan nahay ama ay Somaliland u baahan tahay waa qarannimo. Waxaa dhammaantood aan leeyahay lixda gobolba, Awdal odhan maayo, lixda gobolba waxaan leeyahay.
Waar waxaynu dooranaynaa eaynu xisbinimo ku dooranaynaa waa Barwaaqo. 13-ka bisha Noofembar waxaynu dooranaynaa Barwaaqo ooynu xisbi u dooranaynaa. Waxaynu isbaahaysiga xagga madaxtinimada aynu xisbiga iyadana ku dooranaynaa ooynu ku soo saaraynaa madaxweynaha Somaliland ee maalmaha kooban u dhiman yahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo ambasador Maxamed Cali, Maxamed Aw Cali Cabdi ayaan iyadana madaxtinimada ku saaraynaa. Innaguna aynu ugu gudbaynaa xisbi ka mida saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Cadceedoo kulul darteed waxa aan ku soo koobayaa hadalka oo aan leeh, waar maanta yaana idin dhaafin, waa maalin qaaliya, waa fursad.
Maanta waxaan u soo baxnay, waxaan leenahay, waxaan kirishbay ka nahay baan u badnayn. Maanta dirawal baan tani ka nahay. Haddayna deeqayso dirawalnimadeenna aan adkaysanno, gaadhigayka dhugxayn doonnaa, inaan dhinaca qabsannaan doonaynaa. Siyaasadda miiskii lagu soofayey weeyi, mididii lagu qalayey weeyi, waxa weeye masabkii lagu fuulayey weeyaan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa inaad saad ugu soo baxdeen codka u siisaan urur siyaasadeedka Barwaaqo ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salel, ee gobollada Somaliland oo dhani diyaar u yihiin ay u codaynayaan. Waxa u codaynaya lixda gobol ee Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa idinku mugga ugu badan inaad la timaadaan, maadaama uga soo jeedo inamada inanka hoggaaminaya aw gobolka Awdal iyo Salal ka soo jeedo. Waxaa laydinka codsanayaa inaad si mug leh dhiilka u soo buuxisaan.
30 sanaan gacanta u taagaynay oon cid kale ceedna u taagnayn oon cid kale u shaqaynaynay. Xisbigaa idinkaale ciyaalkaa meesha fadhiyow, annagoo odayaal oo sii soconnaa, xisbigiinna la soo baxa. Mid kalena halkan baaq baa laga dirayaa, beesha dhexaan ayaan u dirayaa baaq dheer. Waar Isaaqow, baashan dee saddex aad ku haystiin nigu milix bay u baahan tahay, milix, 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 milixdaa lagu daro xisbigaan laga soo saara. Haddii taa la waayo Somaliland ma jirayso, waa lagu kala dareeri, nin walba aqalkiisu noqoni. Waar xisbigaa nala soo saara. Qolada bariga abaal baa naga dhexeeyey, waxbaan isku lahayn beryo hore, idinkuna xisbigaa nala soo saaray.
180,000 oo cod baad haysataa. 180,000-kaa, 13-ka bisha Noofembar shakhsi kasta oo ree Awdala awoodda isagaa iska leh. War waxaagaa haddaad qaaddo, awrkii ceelkaaga u soo aroori jiray aad ka waraabiso oo aad ka dhargiso, berri toole ha qaylyin, berri toole ha caban, berri toole ha cabaadin, berri toole ha qarafo tegin. Waa siyaasad laysma amaahiyo, waa laguu iman. Aduu ree hebel baa taa lagu odhan, kaa waxba kaama gelin baa lagu odhan, waa lagaa dhaansan. Berri toolena dhibaatadu waydi wada haysataa idinkoo magacii wada wata. Waxaan markaa ku soo koobayaa, waar haddii reer Laascaanood markay ka waayeen wax qaybiya ay qori geeyeen, adigu maanta fursad baad haysataa 13-ka Noofembar. Aqoon baynu sheeganaa, soo maaha? Aqoonta iyo caqligeennu intuu koro ha keeno inaan nidhaahno waar waxaan leenahaan samaysanaynaa. Saami qaybsiguna wuxuu ka bilaamayaa saddexda xisbi. Dabadeed anigu xisbi baan qaadanayaa, labada kale ciddaa doonto si. Haddaad intaa garan weydo, dee aniga waad i cabataan, nin kastoo aqoon-yahanana waad cabataan. Maxaad ummadda ugu talin weydeen? Maxaad u horkici weydeen? War waa laydii keenay 13-ka bishana inaad waraabisaan oo aad ka dhargisaan iyo inaad kuwii aad waraabin jirteen aad waraabisaan. Taariikhdaa isqori doonta, gartana waa lagaa heli doonaa, aqoon-yahanku uu kaa heli doonaa, siyaasiguna uu kaa heli doonaa. Waar waxaan leenahay aynu samaysanno, taasay nagula dhisayaan.
Buursi saddex reer buu ku wareeray. Se maanta waa maalintaad soo baxayseen amase aad ka baxayseen xasaanadda dawladnimo. Aasha iyo madaxda iyo haweenka iyo hablahaba, waa 13-ka Neefembar aan isku ogaano, aan isku ogaano inaan codka siino urur siyaasadeedka Barwaaqo. Rag badan oo ilaa xalay waxaan maqlayay imisaatan kun oo milyan baa la soo saaray la leeyahay. Waar waxa ayaan lacag layni hor lulin, samaroonnimo ayna shaqayso.
Kaasaan leenahay, kaasaan leenahay, kaasaan leenahay. Ree Awdalow, ninkii kaa bartay ka baxdaa waa bakayla galeen. Codka maalinta ha la ogaado. Oday dad ma doorto, waxa doorti waa haween iyo ciyaal. Waar codka ha siina Barwaaqo.
Waxaan maanta leeyahay, intaad sacabka tumi lahayd, adigu noqo ka loo tumo, not Hillaac. Ururka keliya ee Gadabuursile ee Hillaac maahae, waa Barwaaqo, waa Barwaaqo. Waxaynu beeninaynaa inaana ururka Hillaac ununahayne ururka Barwaaqo ree Awdal leeyihin. War soo ree Awdal ma leh? Soo ree Awdal kama soo jeedo? Soo isbeddel doonka maaha? Barwaaqo ha noolaato.
Ururka Barwaaqo wuxuu hoggaanka sare ee dalka ku dhisayaa musharaxiinta xisbiga Waddani ee kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Aw Cali ayay dhisayaan. Waana lagu heshiiyey, waana arrin guul u soo hoyatay. Barwaaqa wuxuu ku jiraa isbahaysiga guud ee dalka ee aan golaha wakiiladana aqlabiyaddiisa aan ku hoggaamiyo. Waxayna door bideen dalku inuu isbeddel rasmigii uu ka dhaco ee dowladdan Muuse Biixi ee dalka kharribtay ee ummadda kala qayqaybisay ee ree Awdal hoogga iyo ba'a iyo kala jabkooda ka shaqaysa inaannu soo afmeerno ayaanu hoggaanka dalka oo dhan, waxa isbahaysiga oo dhan ay ku heshiiyeen. Reer Awdal waxaa si gaara uga codsanayaa in codka ururada la siiyo, Barwaaqo la siiyo, maadaama uu yahay gobol ururka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan kaloo reer Awdal u soo jeedinayaa dhallinyarta, odayaasha, dumarka, dhammaan bulshaweynteeda kala duwan inaynu Waddani madaxweynaha ugu codayno oo aynu iska saarno xukunkan kala qoqobaya dadka. Ummadda Somalilandna sidaad la wada socoteen, safarkaygii dalka lagu soo maray Awdal ka bilaabmee walaaleeye, barina uu soo dhameeyo, ummadda waa la walaalaynayaa. Taaladii walaalayntana waa kii musharax madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Sow ummad mida ma nihin? Sow Somaliland halkii lagu aasaasay halkan ma aha? Muusaa kala jebinaya, Allaha inaga qabto. Codkeena isowma siinayno Waddanika, ururkana Barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Raxiim. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarta, taageerayaasha, dumarka, dhammaantiin iyo xisbiga Barwaaqo hoggaankiisa oo maanta halkan ku dhan. Waa goor gaaban, aad baad mahadsantihiin, waad soo kallahdeen. Waxaan jecelahay inaan hadalkaydu ku badinin, waxaanse laakiin idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa inay xalay toole fiidkii dadka qaarkood ay arkeen iskaashi ka bilaabmay Barwaaqo iyo Waddani, dad badina ay qac ka tiri qac, sababtoo ah maanta waddanku waa isbeddel doon. Yaan diyaar u ahayn isbeddel doon? Waxa maanta ree Awdal aan ka doonayaa dhammaantood, awal way caban jireen, kirishbey bay isku haysteen. Waar maanta waan idiin horseednay, waxaan idin tusnay inaad wax qabsan kartaan oo idinka aan laydin dooran karo, waxna aad dooran kartaan. Waar baqdinta iska daaya, waar ha cabsoonina, iskuma fillin baad leedihiin. Waar waad isku filantihiin. 200,000 oo cod baa yaalla. Way xishoodaan, ma codeeyaan. 90,000 bay dhaafi laayihiin. Intay fadhiistaan meeshaasi huteelka ayuu leeyahay ma codaynayo. War waxaan idiin sheegayaa, war Hargeysa cabashada hawla tegina. Idinkaa maanta laydin soo cabani oo laydin odhani na kala qabta. Somaliland maanta waxay ku socotaa saddex nin oo ilmaadeera, saddex nin oo ilmaadeera inay yidhaahdaan annagaa wax doonayna. Idinna waad xishoonaysaan. Waar xishood maanta ma yaallo. Damac baanu leenahay, waxbaanu doonaynaa. Maanta waxaan leenahay ree Awdalow, ha gabanina, waar ha gabanina, beritoole iyaydan cabanin.
Wixiina la soo baxa. Hoggaanka waxaan leeyahay maanta Barwaaqo waa urur, urur baan doonaynaa. Waxaan kaloo oo idin leeyahay isbeddel doonka aan xalay tolo heshiinay, Waddani ha la siiyo, Waddani ha la siiyo. Maanta madaxweynaha lagu shafo codka koowaad ee madaxweynaha Waddani baynu maanta nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka doonayaa codka labaad. Qof waliba wuxuu leeyahay cod labaad. Kaa koowaad markaad Waddani siiso, kaa labaad waxaa lagaa rabaa Barwaaqo, Barwaaqo. Maanta waddanku waa barwaaqo, maanta waddanku waa barwaaqo. Yaynaan intaas la gaabin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Awdal waxay soo martay 7 sanno oo sakaraada. Waxaa sakaraadiyey Muuse Biixi. Ma qaadi karta intaa ka badan. Gada buursi gaajo waa karaa, guhaad ma karo. Guhaadda ma kari mayna. Maanta waan dhiiranaynaa, codkeennaan ku dhiiranaynaa, inagoo fadhiyaan codaynaynaa, farteennaan ku aarsanaynaa, barwaaqaan la soo baxaynaa, isbeddelkaan raacaynaa. Waan jeclaa ina adeerkay Saajin, laakiin meel xun buu galay. Kunta ka dabagali mayno. Muusuu galay, Muusena waa la nacay, ummaddaa nacday, shacabkaa nacay, dalkaa nacay. Wuu kala gooyey Somaliland, qaybuu u kala diray, wuu kala diray dalka. Sool buu gooyey, Awdal buu isku dayay inuu gooyo, wuu gujagujeeyey, ugaaskoodii buu caydhsaday, salaadiintoodii buu xidhay, xildhibaanadoodii buu xidhay. Doori mayno. Waar ma ciil baxnaa? Ma ku ciil baxnaa gacanteenna? Xisbigeenna ma la soo baxnaa? Isbeddelka ma raacnaa? Dalka ma badbaadinaa? Muuse ma ka badbaadinaa? Barwaaqa diyaar ma u tihiin? Ma dhiiranaysiin? Ma dhiiranaan baa la yidhaha. Ma dhiiranaysiin? Ma dhiiranaysiin? Allah idin barakeeyo.